50,000 oon shalay diidaneen inay ceeb tahay inaad sheegsheegtiin, inaan maanta u sheegno Habargidir inaan 50-ka isku dagaalnayna. Adaana baday shuubaana ku dhashay Liibaan qoona nabadoonkaada wax ka sheegi karin, shaqsi xagaley ahaada waxba ka sheegi karin. 50-ka barta la taagnaa lagu kala qabsada. Xaa kaa galaday? Meeqaa wabiir aheedeen? Meeqaa tuugsanayseen? Meeqay Moqokori koomba idiin taale?
Soomaaliyay, waxaan qariyo maayee, sawtaan maqli jirtay ayadaa iskeentay. Waxaan ka hadlayo gabadha maaha. Xawaadlow laba kala daaya, Xawaadlow laba kala daaya. Inaad adinku xogtiinna bannaanka keentaan, inaad adinku isi soo qarxisaan, inaad adinku is aflagaadaysaan iyo inaad hadhow qofkii xogtiinna qaata aad aflagaadaysaan, kala daaya. Xawaadlow, ooyinta hore iyo cayda dambe kala daaya. Hadda anigu miyaan ogaa 50-kii kun ee beesha Cayr abtiyaalkiin ay keeneen in lagu diriray? Miyaan ogaa anigu? Adinkaa isi soo qarxiyey. In halkii lagu kala qaybsamay miyaan ogaa anigu? Adinkaa isi soo qarxiya. Warbaahintii qaadatana waad aflagaadaynaysaan, waad caynaysaan. Xawaadlow, laba kala daaya. Qodobkaa waxaan ku dhammaystirayaa faahfaahinta guud iyo lacagtaa halkii ay ka baxday, qaabkii loo keena waan wada ogeyn iyo wixii ay sababtay ayaa dadka Soomaaliyeed la wadaagaya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga, qaybta labaad ee muuqaalkaygana, maqaayadda maantay mayd baa inoo yaalla. Maqaayadda maantay mayd baa inoo yaalla. Qof naga jiidana waa la naxay. Bareelada Siciid Cabdulaahi Deni baa saaran. Aaway Majeerteenkii, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan? Maxamuud Saleebaan se kala tegayay. War aaway Ismaan Maxamuud? Bal marka hore horta muuqaalkan ila daawada, dabadeedna meesha uu xaal marayo muuqaal kaleetoodaan idinku tusaya.
Maantoo kale madaxayna furan, soo maaha? Madaxayna furanoo waxba isdhegaysi badan iyo hadal badanba looma baahna. Intii loo baahnaa la yidhi, intii laynoogu xidhayay hadalka ayuunbaa inoo hadhay, haddii Alla kuu samagol yahay, oo madaxweynaha iyo senatorka iyo aynu ka dhegaysan doonno iyo dowladda federaalka inta ka hadhay.
Maantoo kalena madaxaana furan. Haddii aad maqli jirtay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud loo jooji maayou yidhi. Firdhiya wuxuu taagan yahay SSC Khaatumo horgal loogu jooji maayo. Siciid Cabdulaahi Danina warkiisu laba qofow ka soo dhex hadlay waxba ma jooji karaan. Halkaa mayd baa yaalla. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Ilaahay waxaan weydiinayaa oo habaarku ma fiicna, laakiin Rabbi waxaan weydiinayaa oo aan ka baryayaa Ilaahay labadaa ninoo Xamar jooga inuu naga qabto, Xasan iyo Xamsa.
Maqaayadda mayd baa noo yaallo markaan idin leeyahay, waxaanan arkay sheekadu siyaasad iyo lacag wax waa tari weysay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ayay taagan tahay. Labadaa nin, labadaa nin, labadaa nin, labadaa nin oo Xasan iyo Xamse ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa shaqayn waayey hadafkii Siciid Cabdulaahi Deni. Asigoo dayaayo oo indhihiisu shanta yihiin ayaa la yidhi saaxiib loo joojin maayo, hadalkiisana la dhegaysan maayo. Shirweynihii SSC Khaatumana waa qabsoomay. Ugu dambaysti ayaan idinla wadaagayaa meesha xaal marayo. Reer Khaatumana waa u hambalyaynayaa markaanoo kaleeto. Sheekadu waa hambalyo. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa 50-kii kun ee beesha Cayr Maxamed wiilashoodii Daara Mudullood dhashay ay u keeneen iyo waxa ay sababtay. Inta aana dul tagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maantoo kaleetood madaxaana furan. Maalmaha dhowaay reerkii aan abtiga u ahayn, eelmihii Daare Mudullood, bannaanbax bay ku jireen. Ayagaa isi soo qarxinaya, ayagaa soo wada baxaya, ayagaa sirtooda bannaanka keenaya, ayagaa jufo jufo isku jiidaya. Haddaad sheegtana waxay ku leeyihiin, "Maxaad nagu haysataa aflagaada iyo bannaanbaxay?" Bannaankaas kuula soo istaagayaan. Horta Xawaadle wixii aan dhihi rabaa waa dhahayoo labo kala daayaan dhahay. Lacagtii ay keeneen beesha Cayr, sida aad maqlayseen eed markhaatiga ka ahaydeen, muuqaalka aad ku soo daawateen, waxay abuurtay xasaraad koow ah, borobalaan iyo kala guur iyo jufo heblaa qaadatay bay abuurtay. Cayr waa sidaqaysteen. Awalba calijaabku jiraa ku dheganaay oo lahaa 100 bay ahayd, odayaashu 50 ayay hoos ka tuureenow lahaa. Laakiin Xawaadle weji fiican uma samaynin. Awalbana markii hore waa yasaayeen oo waa quursanayeen oo waa saluugayeen. Qoobkaa waa ka sii soconayaa marka inta aana ka bixin, laakiin waxaan leeyahay qaraaboy, haddaad bannaanbixi doontaan oo aad caytami doontaan, annagu idin caayi mayne. Adinku ha isu soo qarxinaha, adinku ceebtiinna bannaankaa keeninaha, ha la soo istaaginaha bannaankaan idin leeyahay. Qodobkaa waa ka soconaya. Waxaan aadayaa SSC Khaatumo. Horta saan idiin sheegayba, makhaayadda mayd baa inoo yaalla, Maxamuud Saleebaanow u yaallaa, gaar ahaan Ismaan Maxamuud. Intaan lagu canshuurin inay meesha ka qaataanna waa rajaynayaa. Nimankii Dhulbaante Somaliland ay yidhaahdeen, "Idin jooji mayno, hadalkiinana maqli mayno, waa noo maar." Maanta ay soo kabteen Siciid Cabdullaahi Deni oo ulbasaa u liicliicaya, isdhahay ku dhibca badso oo lafdhabarta jabi. Ne war war waxay ugu jawaabeenba, "Annaga war waxba naloo kaga qaadi maayo." Xabad baa wax naloo kaga qaadi waayey. Odaga asigoo indhihiisu shanta ah ay yihiin aa inta la faraxashay oo loo fadhiistay oo wixii la qabsan raba la qabsaday, ama kaleetood la yidhi, "War odaga korkiisa lafaha iyo reereebka nooga qaada, ku dul qaadaa," la yidhi, "ku dul qaada." Asoo saa indhuhu ay shanta yihiin, saa u soo taagan, asoo saas ah oo yaaban. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay taada naba siiyo. Waraad yaada u mahadsan tihiin. Muuqaalka naga sii share garaaya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.